Asalaamu calaykum, maalinimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantu waxaynu qaadan doonaa cashar ama koorso aynu un badan ku balansaneyn inaynu bilowno. Maadada ama koorsada tani aynu doonayno inaynu bilowno waa maadada ay ka dheehan kartaan halkani, waa maadada systemic pathology, general pathology. Shantii cashar ay ka koobneed ee basic ahaa si fiican ayaynu usoo fahnay. Maalintii ay dhammaatay ilaa haddana waxaynu ku tala jirnay si aynu ku samayn lahayn qaybta labaad ee systemic pathology-ga. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waaynu haleelnay oo hadda ayuu Ilaahay noo saamaxay inaynu bilowno doorka aynu kaga hadli lahayn qaybtani maadada systemic pathology-ga. Casharka ama qaybta ugu horeysa aynu kaga hadli doono waxay noqon doontaa cardiac pathology, cudurrada ku dhaca wadnaha. Waxaynu u qaybin doonaa ilaa afar cashar ilaa shan cashar. Casharka ugu horeeya maantada tan waxaynu ku qaadan doonaa cashar muhiim ah, casharkaas oo noqon doono cudur ku dhaca myocardiumka, cudurkaas oo loo yaqaano ischemic heart disease, ama si kale haddaynu u nidhaahno coronary artery disease. Cudurka kaasi ayaynu ku baran doonaa insha Allah intaynu ku gaari doono dhammaadka casharkani. Waxaan rajayn doonaa inaad ilala socon doontid biidni Illaahi jala wacala. Ugu horreyn haddaynu bilowno, waxaa muhiima inaynu sharxno introductionka ay leedahay ischemic heart diseaseka. Qodobka labaad aynu sharxi doono ayaa noqon doona noocyada uu kala baxo ischemic heart disease, cudurkani loo yaqaano ee ku dhaca wadnaha. Qodobka saddexaad aynu baran doono ayaa noqon doona pathogenesis of ischemic heart disease, qaabka cudurkani uu ku bilowdo iyo qaabka uu dhaco ayaynu baran doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaynu si fiican isla fahmi doono. Ugu horreyn haddaynu ku horeyno qaybta hore introductionka, firstly, waa maxay horta ischemic heart disease? Ischemic heart disease markaynu ka hadlayno, ereygaasi guud waxa uu soo koobaa ama inta badanba ka hadlaa in ay jirto cilad wadnaha ah, cudur wadnaha ah, khaasatan ay ka jirto qulqulkii dhiigga, ayna dhacdo in ay timaado imbalance. Imbalancegaas oo ku imaan doono marka myocardiumka. Imbalance oo ku imaan doono myocardiumka waa maxay? Cilada la sheegayay ee dhinaca xididada jirta iyo qulqulka dhiigga waa maxay? Iyadoo faahfaahsan insha Allah intaynu ku sharxi doonaa. Ugu horreyn haddaynu ka hadalno imbalancega aynu sheegayno, ugu horreyn haddaynu ka hadalno imbalancega aynu sheegayno, waxa weeye marka oxygen demandiga iyo oxygen supply-ga, oo ah quudintii oxygenta iyo bixintii oxygenta dalabkeeda, markii laisku barbar dhigo, markii ay yihiin kuwo comparison ama balanced ah, marka la isbarbardhigo ay noqdaan kuwo balanced ah, waxa weeye aan leenahay xaaladdaasi waxaa lagu jiraa hemostasis. Hemostasis ayaa lagu jiraa, hemostasis ayaa lagu jiraa ama equilibrium ayuu ku jiraa xaaladii myocardiumka. Balse markay dhacdo myocardiumka in oxygen supplygiisa uu noqdo mid hooseeya, oxygen demandigiisu uu noqdo mid high ah, xaaladda imaan doonta waxaa loo yaqaanaa ischemic heart disease. This is a pure concept. Definitionka guud marka haddaynu sharaxno, horta waxaa loo yaqaanaa ischemic heart disease waa group of clinical pathological syndrome taasoo ka dhalan doonta marka imbalance ku yimaado, oo tan haynu sheegayna ah imbalance ku imaado between, imbalance between which results imbalance between oxygen supply iyo oxygen demand, oxygen supply iyo oxygen demand oo uu samayn doono oo uu u baahan doono dheh myocardiumka, xuubka labaad ama layerka labaad ee wadnaha ee muruqa ka samaysan myocardiumka, supplygiisa oo ah oxygen supplyga uu baahnaan lahaa iyo demandigii loo baahnaa in oxygenta la siiyo. Marka ay dhacdo imbalance oo aynu kaga hadalnay jaantuskani, waxaa imaan doona cudurkani cardiac pathologyga ah ee loo yaqaano ischemic heart disease. Conceptigani weli waynu sii sharxaynaa.
Waxaynu kusii sharxaynaa cudurka kani waxa uu ka mid yahay horta cudurrada inta badanba adduun weynaha, khaasatan Maraykanka marka loo fiiriyo ay yihiin, waa cudurka ugu dhimashada badan. Cudurka ugu dhimashada badan marka laga hadlayo in USA waa cudurkani iyo wadamo badan ee galbeedka ahba. Adduunyada guud ahaanna waa uu saameeyaa intiisa badan. Cudurkani markaynu kasii hadalno, qodobada kale ee kusii saabsan cudurkani waxaa ka mid ah in cudurkani uu inta badanba ku badan yahay male and female marka loo fiiriyo labada dhinacba. Male marka laga hadlayo, waxa uu ku dhacaa inta badanba marka uu qofka uu jiro xaaladda young adult markuu yahay, marka uu xaaladda dhalinyarnimada ku jiro ayuu inta badanba ku dhacaa. Inta badanna dumarkana waxa uu saameeyaa xilliga ay ku jiraan postmenopausalka, marka ay dhalmagooyaan kadib, marka ay dhalmagooyaan kadib ayuu inta badanba ku dhacaa. Waxaan filayaa inaan intaan isla fahnay qaababka kale ee uu dhaco iyo waxaa jiro waxyaabo xiriir leh. Conditionka aynu hadda u socono marka inaynu sharaxno waxay noqon doontaa oxygen supply hadduu yimaado decrease, xaaladaha keenaya inuu decreasekan yimaado iyo waxay yihiin, waxyaabahaas aynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka kani waxaynu sharxaynaa marka xaaladaha keeni kara in oxygen supply-ga uu noqdo reduced, mid yaraada. Xaaladaha keeni kara waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waa ischemia inay timaado. Ischemia maxaa loola jeedaa? Waynu sharxi doonaa. Ama inay timaado isolated hypoxemia. Labadaani siday ku keenaan ama siday inta badanba door kaga leeyihiin in oxygenta jirka ay yaraato? Horta midda tani ischemia waxaa loo yaqaanaa, labadoodaba waxaa guud ahaan marka laga hadlayo ay ka yimaadeen hypoxia. Hypoxia oo ay micnaheedu tahay lack of blood supply ama loss of oxygen aynu dhahan. Waxa weeye waa loss of oxygen. Oxygenta marka ay yaraato, ha ku yaraato xubin, ha ku yaraato qayb ka mid ah jirka, ha ku yaraato dhiigga, ayaa waxaa loo yaqaanaa hypoxia. Hypoxia ayaa marka wuxuu noqon karaa labadani midkood. Ischemia marka laga hadlayo waa midka commonka inta badan ugu badan. Hadda ischemia waxay noqonaysaa, definitionkeeda markaynu ka hadlayno, waa ischemia waxaa loo yaqaanaa waa loss of blood supply. Blood supply laga hadlayo, loss of blood supply and also oxygen supply in particular part of the body, qayb ka mid ah jirka, part of the body, part of the body ayaa waxaa loo yaqaanaa ischemia. Waa markay yaraato, marka blood supply marka uu yaraado, xubin ama qayb jirka ka mid ah marka ay ku yaraato qulqulkii dhiigga, oxygenkiina uu ku yaraado, ayaa waxaan dhihin doonaa xaaladda imaanaysa waxaa loo yaqaanaa ischemia. Hadda targetka ma dhigin, ma dhihin waa wadnaha, laakiin xaaladaha keeni kara in ischemic heart disease ay timaado ayay qayb ka tahay. Xaaladdan markay timaado marka waxyaabaha ugu horeeya la arki karo ama featureska la arki karo waxaa ka mid ah saddex qodob midkood in la arko. Saddexda qodob la arki kara, midka koowaad waxa weeye horta in ay yaraato oxygen supply, qulqulkii oxygenka inay reduce noqoto oo ay yaraato. Qodobka kale la arki kara waxaa ka mid ah markii xaaladda tani ay imaado ischemiyada in ay yaraato nutrientska kale, hada nutrientska kale ee ku jiray dhiigga in ay yaraadaan, xididada nutrients kale ayaa ku jiro in ay yaraato. Labadani xaaladood waxaa soo raaca xaalad saddexaad, xaaladaasoo noqon karto in ay yaraato metabolic wash out ama wash out of the cells, vesselska inay yaraato, waa wash out of ama removal of waste productska in laga saaro, waste productska in laga saaro xididkii. Saddexdan xaalad ayaa imaan karta marka ay ischemic keento ama ischemicaba ay sababto ischemic heart disease cudurkaasi oo ayna dhacdo in oxygentii ay yaraato. Saddexdaana ay imaan karto oxygenta horta inay yaraato, nafaqooyinka kale ee nutrientska ahaa ee soo raaci lahaa oxygenta inay yaraato, in wash out ay ku timaado ama ay yaraatoba wash outka lagu sameynayay ama la qaadayay waxyaabihii wasaqda ahaa ee ku jiray dhiigga. Isolated hypoxemia aynu ka hadalno. It's normal, sababtoo ah waxa ay ka hadlaysaaba inta badan waa simple hypoxemia ama simple hypoxia. Waxay inta badan ka hadlaysa waa in Hypoxia normal ay timaado. Hypoxia normal waxaa loola jeedaa waxaa imaaday keliya loss of oxygen supply ama reduced oxygen supply. Waxaa yaraaday oxygen supply ayaa yaraaday, quudintii oxygenta ayaa yaraatay, oo ah inta ayaa cilad ka taagan tahay. Ciladaasi kadib markay imaado, xaalado kale oo halis ayaa imaan kara. Xaaladaha imaan kara marka laga hadlayo waxaa ka mid ah, kow, in qofka uu galo severe anemia, in dhiigyari aad u daran ay ku timaado. Sababta maxay tahay? Oxygenta waxay qayb ka tahay waxyaabaha inta badanba RBC da ay ka qabato jirka. Shaqooyinka RBC da ay ka qabato jirka, khaasatan xididada, waxa weeye inay qaado oxygen carrier. Waa inay oxygen qaado, ay xubnaha ama qaybaha jirka ka mid ah loo baahan yahay ay geyso. Processkii lagu geyn lahaaba waxaa weeye oxygenta. Oxygenta haddii la waayo, marka qofka isla markii waxa uu develop garayn doonaa severe anemia, waayo xaaladda taagan markaynu ka hadlayno waxaa la la'yahay ama meeshaba ka maqan oxygentii. Qodobka kale ee soo raaci kara ayaa wuxuu noqon doonaa marka inay timaado severe anemia. Xaaladda kale marka waxay noqon kartaa severe anemia haddaynu ka hadalnay, severe pulmonary disease, in sababkii uu cudur halisa ku dhaco, pneumonia oo kale, wallahu mustacaan, cudurro badan aynu dhahno oo ku dhici doono sambabada. Kuwaasina marka waxay keeni karaan ama inta badanba ay ka dhalan karaan infectionadaasi ama yaridaasi ay ku imaanayso sambabada. Waxaa keenaya waayidii la waayay oxygen. Xaalad kale ayaa ka imaan karta marka, xaaladda saddexaad oo soo raaci karta marka ay dhacdo in oxygentii ay yaraato, oo ah simple hypoxemia ama isolated hypoxemia, waxaa weeye waa cyanotic disease. Cyanotic disease ama cyanotic heart disease intaba waa dhihi kartaa. Cyanotic heart disease khaasatan cudurkani wuxuu ku dhacaa wadnaha. Cudurkani waxaa weeye waa qofka markay oxygenta ku yaraato, waxaa dhacaysa marka right and left shunt ayaa dhacaysa, oo ah in qaybtii midig iyo qaybtii bidix, qaybtii oxygenatedka ahayd iyo qaybtii deoxygenatedka ahayd ay noqdaan inay isku furmaan. Xaaladaas markay imaado marka cudurka ugu horeeya ee meesha dhicmi doonto ama markay dhacdo right left shuntiga, cudurka ugu horeeya la arki karo waxaa ka mid ah cyanotic heart disease. Intaanina waxay soo galaan marka xaaladaha hadhow dambe underlying u ah ama keeni karaba oxygen concentrationkii marka uu yaraado.